Maalinna waxa weeyaan waad ku shaahaysaa, maalin kalena murugadeeday dee wadataa. Xaqiiq weeye, madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa mar labaad siyaasadda, aargoosiga siyaasadda isku arkaya. Muuse Biixi oo lagu yaqaano cidda uu qaniino amba godobta ka gashaa weligii yaan ilaawin, ayay Maxamuud Xaashi ku hirdamayaan mar labaad face to face inay ku kulmaan madalaha siyaasadda maxalliga ah ee Somaliland, taasoo maalmihii u dambaysayba baraha bulshada hadal ka dhalisay. Bal marka hore ila daawo.
Leeyahay, waan arkaa inaad tashatay, waanan arkaa inaad tunka taagayso. Waxaad se tashatay tala xun. Waxaad tashatay inaad cidna u tudhin, waxna ka tegin. Waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin, cidna u tanaasulin. Waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto, nin joogana aan tirin, mid ka tegeyna aan tebin. Taladaada xumi markay kuu urto, cidna ha eersan ee adkayso baan leeyahay. Waxaa la yidhi islaan iyo inankeedii baa awr hayina bay lahaayeen. Xilli jiilaalaa soo food saareeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, isku heshiiyeen inay awrka qashaan oo jiilaalka kaga baxaan. Islaantii waxay ku adkaysatay, inanku wuxuu yidhi: "Awrka aan qallo, hilbahana aan dubanno, qaarna aan shiilanno, qubooyina aan ku gurro." Waxay tihi: "Maya, awrka waynu qalaynaa, meella waa fadhiisanaynaa, karbaashna waa sari, marba in baynu goosanaynaa ee wuu inaga qurmayaa," buu ku yidhi. Waxay tii: "War waxba qurima maayo, iska dah." Karbaash bay saartay, waa la qalay. Jeenigii horreeyaa la cunay. 2 habeen markuu yaalay ayuu qurmay, deedna wuu uray. Waa islaane waxay tidhi: "Warhooye, maxaa uraya?" Wuxuu ku yidhi: "Dee taladaadii xumayd baa uraysa." Marka maalintay taladaada xumi kuu urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkaysa.
Wuxuu yidhi: "Hoogtooy adduunyoy, hoosi iska meeraay, hadhka labada geliniyo mugdi lagu hallaabay." Muuse Biixi oo Maxamuud Xaashi ay taasi kala dhex martay ayaa tiim Muuse Biixi oo uu hogaaminayo Mubaarak Yare, Mubaarak Ismaaciil Taani, oo ahaa xogayihii hore ee madaxweyne Muuse Biixi, iyo kooxuu hogaaminayo oo Kulmiye qaybtii ka cadhootaya, ayaa waxay doonayeen inay xisbiga Kaah, maanta Kaaha Nuuro odhan maayo, waa la kabtamaa reerka, ha xanaaqina, xisbiga Kaah bay islahaayeen kusoo biira. Waa koox Mubaarak Yare hogaaminayo, waa tiimkii Qabyo Tiraya loo eriyey iyo xogaayihii waxa weeyaan xisbiga iyo afhayeenkii xisbiga Kaah iyo waa dadkii loo eriyey. Dadkaasi si kale kuma garataane waxay ahaayeen ciyaalo Biixi bay ahaayeen. Haddii ay Kaah wada hadleen, haddii ay siyaasadda ka wada munaashaqoodeen, haddii Khadre Xaaji Gaydhii, maayarkii hore ee magaalada Gibiley oo ahayd xogayaha guud ee xisbiga Kaah, oo gabadh Jibriil Abokor ah oo laandheero ah, ay meesha ka carartay markay ogaatay in inaadeerkeedu Mubaarak Taani uu soo geliyo, Qabyo Tirana cararay oo ka tegey, xogeen afhayeenkii xisbiga Kaahna uu ka tegey, tiimkaas oo loo madlanaa maalinta berriya inay ku soo biiraan xisbiga Kaah oo xafladiisii xitaa Kaahdee kaygiisa diyaarsaday, hoolkiisa sii diyaarsaday, sii kiraystay, dee ilaan Hargeysa hoolkumuu lahayn Maxamuud Xaashi, kamaradii xitaa uu rakibtay, ayaa Muuse Biixi ka soo kacay beertiisii. Muuse wuxuu yidhi dhallinyaradii ku biiri lahayd Kaah ee ahayd tiimkii la odhan jiray tiim Muuse Biixi, Kaah kuma biiri karaysaan. Ninkaasi waa ninkii ay waxaanina kala dhex mareen, waa ninkii hadhka iga soo saaray, waa ninkii ummadda igu soo jeediyey, waa ninkii taa hore iyo taa dambeba yidhi, waa ninkii waxa weye haddii Allabadka kuu rooyahay dunida holaca igu kiciyey, waa ninkii hadhkay waxa weye hadhka iga soo saaray. Marka waxaan doonayaa inaydaan ku biirina arrintaa ii hakiya. Arrintaasi waa fashilantay, halkeeday dee fadhidaa. Muuse Biixina waxaa lagu yaqaanaa qofka uu siyaasad ahaan ay isu qaniinaan inay maaragtay kala aargoostaan. Dee Iminka tiimkaa Muuse Bixi ka go'aya inay maanta Waddani ku soo biiraan iyo inay kulmiyahooda sii ahaadaan iyo inay Kaah ku biiraan, Muuse Bixi waxaa dhimasho u ah dee ninkii harka ka saaray waxay xisbigiisii inay ku biiraan. Aniga aabbahay ka dilay ee waxay harka ka soo saaray ee bannaankaa keenay, dee inaadan Ilaahay bayna dilay, anigana naf iima hayo, anigana naf iima hayo, anigana harka ii jiidi maayo. Nin ragina dee wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Maxamuud Xaashiyo kamaradihiisii rakibtay oo isla meeshii Gabilayaad ka batorisid, waxa weeyaan aad halkaa afka taagtid oo halkaa Muuse Bixi maarkaa hadeegde. Wallaahi Muuse wuxuu kaga soo baxay, musasku kaga soo baxay xisbigii yaraaye ka ceebay tacaal. Annaguna xaggan aanu taaganahay haddaanu nahay waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Waddaniyo, waxaan leenahay dee Maxamuud Xaashiyow, in maanta meydkeenna la casuuro oo hawadeennii aynu ku baalxooftoon jirnay ay waxa weeyaan ekaawa inoo hayso oo Soomaaliya aanay waxba ina kala gelin, oo aynu 1988-kii, 1988, aynu kala calaf qaadnay, oo raggu u soo halgamay, oo raggu waxa weeyaan timuhu u raamaysteen, oo raggu waxaweyan qaaxa ay u joogeen, oo raggu ay u dhinteen, oo waxaweyan raggu u soo halgamay, oo raggu u soo gaajooday, raggu u soo haraaday, raggu u soo qaday, waxa weeyaan raggu dee timuhu ugu baxeen. Waxay ahayd dee inaynu qadaadweyntaa kala calaf qaadno, inaan mar dambe isku soo noqon. Yacni Maxamuud Xaashi hawadii keliya muu iibintii, hawadii Somaliland muu iibinay, xininyihii halgankii SNM oo dhan buu iibiyey. Muxuu siistay? Daraahiiman buu siistay, dee waxa weeyaan macduudaana oo tirsan buu siistay. Waa kaa Hargeysa afarta daamood kaga dhistay. Ganacsade muu ahayn isagu, muu ganacsan jirin, aabihii muu ganacsan jirin, isagu tijaaradku muu jirin. Maantana afarta daamood ee Hargeysa guryo waaweyne waxa weeyaan buu ku leeyahay oo qasriya ah. Waa Maxamuud Xaashi, waa hantidii ummadda. Airportka Hargeysa 66 milyan oo dollar buu yidhi baa galay. Siduu u egeena waynu arkaynaa terminalkiisu siduu yahay. Markaad kasoo degtaa caloosha ku xanuunaysa, aad xasuusanaysaa 66-kii milyan ee dollarka Maraykanka ahaa. Marka siyaasaddu waxay tahay, eeg, taasi waa naanays xun oo fool xun oo shaabada oo ku taalla waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo xunba weynihiisa loo geeyo, oo madaarkii Hargeysa loo geeyo, oo hawadii qarankeena loo geeyo, oo maanta ay sababtay nimankaynu 88 kala calaf qaadnay inay mar labaad meydkeenna iifaysayna weydiiyeen. Nacal talaatig raggii Hargeysa garaacayay ee lamalama day lahaa, ee cabbaaye masallaha ka soo garaacayay, ee cabbaaye halkaa ka duqaynayey, ee bartaa ka duqaynaya waxay fucking, ee bartaa ka duqaynaya Jigjiga Yar, ee bartaa ka duqaynaya waxay Waahayn, ee bartaa ka duqaynaya waxay Naasa Hablood, ee bartaa sheedaha iyo gantaalaha ka duqaynayay baa maanta meydkeenna iifiisa weydiiyey. Maxaynu usoo halgamayna markaa inagu inu dagaalamayna? Absolutely. Wallaahi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: tog weliba waxa weeyaan taagtiisuu rogmadaa, xeedho kastanina tankeed bay dhididaa. Horta ninkii Maxamuud Xaashi iyo reer Somaliland way isbarteen, ummaddii way isbarteen. Waayo iminka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro dee laba nin oo musharaxiina bay ahaayeen oo laba xisbi bay ka tartamayeen. Labada taageere ee Muuse Biixi iyo waxay Cabdiraxmaan Ciro colaadi kama dhexaynin, siyaasad baa ka dhexaysay, han baa ka dhexeeyey. Ilaahay baa ina dilaye, han baa ka dhexeeyey, waxaa ka dhexeeyey challenge, waxaa ka dhexeeyey kursiga, dhibaato kaloo dhex taallay ma jirin. Laakiin Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa dee si uu madaxweyne u noqdo ayuu waxay Waddani usoo raacay oo waxay lugtaa u qabtay. Dee Muuse Bixi lugta u jiiday. Muusena maanta inuu waxa weyaan ka yeelo, waxa ka diido, uu yidhaahdo waxa weeyaan dhallinyaradii aan kusoo tabcay ha iska gasho, waxa weeyaan Kaahanuura, dee waa wax laga xumaado. Aniguba maan yeeleen. Siyaasaddu waxaan ku uhi waa intaad geedkaa ku jirta adna waa lagugu soo jiraa. Carabtu waxay tidhahdaa "Yowmuka wa yowmu kayruka" bay tidhahdaa. Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa "Every dog has a day", ey kastaa maalin buu leeyahay. War bahashan iyo El Clasicoda annagu waa daawanaynaa haddaanu nahay taageerayaasha muxaafidiinta. Guuliyo gobonimo qaranka Somaliland. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha.